Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka hortegay qorshe xilka looga qaadi lahaa Jenaraal Odowaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inuu tallaabadaasi qaado xilli dalka xaalad dagaal ku jiro, Madaxweyne Farmaajo oo sheegay haddii xilka laga qaado Jenaraal Odowaa inay la micno tahay khiyaano qaran oo weyn. Qorshihii Mahad Salaad oo dhicisoobay iyo ceebta ku dhacday kooxda Damul Jadiid ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa ka hortegay qorshe xilka looga qaadi lahaa Jenaraal Odowaa. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu ka hortegay qorshe ay damacsanaayeen kooxda Damul Jadiid oo ku aadan in saacadaha soo aadan xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xamse Cabdi Barre ayaa si cad u sheegay in Odowaa uu yahay shakhsi mudan in xilligan uu hogaamiyo geesiyaasha qaranka, wuxuuna sheegay in aan la joogin xilligii lagu mashquuli lahaa wax ka beddelka arrimaha ciidamada iyo taliyayaashooda, isagoo diiday in marnaba xilka laga qaado taliye Odowaa oo ka yaabay qaabkii uu hogaamiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka curtay gobollada dalkan Soomaaliya iyo sida uu istiraatiijiyad dagaal u keenay isagoo ah nin aad u dhalinyaro ah. Xamse Cabdi Barre oo ku qancay shaqada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si cad u sheegay inuusan aqbalaynin in xilligan xilka laga qaado taliye Odowaa, waxaana uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha ciidamada xoogga dalka iyo siyaasadeynta arrimaha ciidamada oo ay sheegeen inay tahay mid fadeexad ku ah nidaamkeena dowladnimo iyo qadiyadda ciidannimo ee dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa lagu eedeynayaa in ay doonayaan isbeddel weyn ay ku sameeyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo damacsan ama qorsheynaya in xilka qaadis degdeg ah ay ku sameeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xogta sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa in taliye Odowaa isagoo qudhiisu uu ka biyo diiday xilka qaadista, maadaama ay tahay arrin Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa aysan ahayn, balse ay ka timid dhanka dad iyo sidoo kale xulifo siyaasadeed oo Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow. Waxaana la sheegay in Xamse Cabdi Barre shafka u garaacday taliye Odowaa, isagoo si cad u sheegay in aysan indhaha ka laaban doonin qaladaadka dowladdu ay galayso iyo sidoo kale fashilka siyaasadeed ee dhexda laga saajinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna Xasan Sheekh iyo tiimkiisa uga digay in aysan ku degdegin faragelin aysan ku sameyn xilka qaadista taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kale, marka loo eego Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuu tallaabadaasi xilka qaadista ah uu qaado xilli xaalad dagaal dalku uu ku jiro. Saraakiisha iyo dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in xilligan uu ku degdego xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama waddanku uu ku jiro marxalad dagaal iyo sidoo kale xilli gobollada qaarkood ay ka holcayaan dagaalo Shabaab looga soo horjeedo. Waxay sheegeen haddii xilligan xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay mar kale niyadjab weyn ku abuureyso ciidamada howlgalka wada iyo xitaa nidaamkeena dowladnimo, waxayna ka dalbadeen inay joojiyaan xilka qaadista xilligan loo maleegayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka digtoonaado in Odowaa uu meesha ka buriyo. Waxay yidhaahdeen culimmada falanqeysa arrimaha amniga, ma ahan wax suuragelaya in xilligan la kala dhantaalo awooddeena dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo nidaamkeena ciidannimo. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku degdegin xilka qaadista Odowaa oo ay ka dhalan karto cawaaqib xumo baahsan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishii ciidanka qaranka Soomaaliya soo hogaamisay oo la hadlay dhanka wararka. Xog la helay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisu uu ka walwalayo in xilka uu ka qaado Odowaa iyo in uu sii hayo, waxaana macluumaadyo kala duwan oo la helay ay tilmaamayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ku dhiirashada Jenaraal Odowaa xilka qaadistiisa ay tahay mid ku adag sida la sheegay, maadaama inta badan ay ka biyo diideen saraakiisha iyo dadka dowladda ka tirsan in tallaabadaas uu qaado, balse cadaadis uu kala kulmayo beelaha qaarkood iyo nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ayaa la sheegay in sababteeda ugu weyn ay leedahay marka loo eego in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado xilka qaadis degdeg ah oo uu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Hadda Odowaa waxa uu helayaa taageero iyo difaac hiil iyo garab ah oo uu ka helayo dhammaan geesiyaasha qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiin uu ugu horeeyo Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay haddii xilka laga qaado Jenaraal Odowaa in ay la micno tahay khiyaano qaran oo weyn iyo duminta nidaamka ciidannimo ee dalkeena Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo helay xogta iyo macluumaadka sheegaya xilka qaadista taliya Odowaa ayaa ku tilmaamay arrinta inay tahay khiyaano qaran oo weyn oo Damul Jadiid ay mar kale gelayaan, xilli nidaamkan ay ku eedeeyeen Farmaajo tiimkiisa inay wadaan qorshe lagu dhantaalayo howlgallada iyo awoodda ciidamada dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka Shabaab kalena ee ka curtay gobollo badan oo ka tirsan gudaha dalkan Soomaaliya. Farmaajo ayaa waxa uu tilmaamay in Odowaa uu yahay ninkii ku habboonaa ee hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilka qaadistiisuna ay ka dhigan tahay dhaawac siyaasadeed iyo boog weyn oo soo gaarta dowladnimadeena dalkan Soomaaliya. Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu joojiyo faragelinta degdega ah ee uu ku hayo arrimaha ciidamada. Haddii ay xilka qaadis yimaatana, waxay sheegeen Farmaajo tiimkiisa inay tahay khiyaano qaran iyo in dhabarka laga jebiyey geesiyaasha qaranka oo har iyo habeen u taagan difaaca dowladnimadeena dalkan Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa waxa uu si cad u sheegay in xilligan aan la joogin waqti lagu mashquulo arrimo xilka qaadis iyo arrimo faragelin ciidan, wuxuuna ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu u kaadiyo ilaa iyo intay kasoo gabagabeynayaan howlgalka ka dhanka Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa ku taageeray Xamse Cabdi Barre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale, xilli xubno kale oo Damul Jadiid ay si weyn uga soo horjeedaan sii joogista Jenaraal Odowaa ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duubo, Odowaa ayaa hadda u muuqda inuu helayo taageero iyo gabaad fiican oo uu kusii joogi karo taliska ciidanka xoogga, xilli xaalad halis ah markan ay ka jirto gudaha dalkan Soomaaliya. Nidaamkaas oo hadda u muuqda inuu yahay mid saameyntiisa wata ama dhibaato weyn ku keeni kara arrimaha ciidamada iyo howlgalka socda. Ugu dambeyn, qorshihii Mahad Salaad ayaa dhicisoobay xilli ceeb ay ku dhacday kooxda Damul Jadiid. Waxaa lagu eedeeyay Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale ay si weyn gadaal uga riixayaan xilka qaadista taliya Odowaa, balse markan qorshihii Mahad Salaad uu fashilmay kadib markii uu dhicisoobay isdagii uu ku doonayay in xilka looga tuuro taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana warar aynu helnay ay tilmaamayaan in taliya Odowaa uu hadda qorsheynayo inuu ka hortago qorshaha iyo mooshinka weyn ee uga imaanaya dhanka iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo fashilka iyo ceebta weyn ee Damul Jadiid ay markan wajahayso. Warkan warka xigay intaan ku kulmi doono saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.